23-kii bishan Abriil ayay ahayd markii ay xusbiyada UCID iyo Kulmiye sheegeen inay heshiis isafgarad ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka Somaliland la filaya inay ka dhacaan 12-ka bisha Disembar, oo ay doorashooyinkaasina qabtaan guddida komishanka doorashooyinka ee hadda jooga. Walow uu xusbiga mucaaradka ay Wadani arrintaasi ku tilmaamay kheyro sharci inay dalka ka qabsanto doorasho aanay u dhammeyn asxaabta siyaasadda ee Somaliland. Haddaba waxaa maanta kulan la yeeshay guddiga komishanka doorashooyinka qaranka labada xusbi ee UCID iyo Kulmiye, waxayna sheegeen in kulankaasi daaranaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha qabsoomidda doorashooyinka iyo weliba sidii diiwaangelinta muwaadiniinta loo bilaabi lahaa. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay xogaye ku-xigeenka guud ee xusbiga mucaaradka ee UCID, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ah wasiirkii hore maaliyadda kana mid a mas-uuliyiinta xusbiga maxaafidka ee Kulmiye.
Maalmahanba in labada xisbi UCID iyo Kulmiye 23-kii bishan ay runtii soo saareen go'aamo iyo heshiis ku saabsanaa sida ay doorashadu u qabsoomi lahayd 12-ka Disembar, doorashooyin golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, oo runtii in badan muddo dhaaftay, wakhtigeediina runtii dee dhaaftay. Waxaa nasiib darro ah in golaha wakiiladu 14 sannadood uu runtii dee uu fadhiyo. 14 sano ka hor baa la doortay, 2005-tii bay ahayd, ilaa alaana uu fadhiyo, mar walbana uu muddo kordhis runtii uu helayey, taasoo dalkan iyo ummaddan reer Somalilandba dee runtii caalamkuna in badan iyo halkii noogu yimaadeen sidii doorashooyinkaas u qabsoomi lahaayeen. Ummaddana runtii dee dibidhacaa dambe uu mar walba uu dee ku keenayay, magaranaysaa, niyadjab iyo moraal xumo. Dee hanaankan aynu qaadanay ee democratizationkana u ah dee muxuu ahaayey sumcad xumo u ah in mar walba golayaasheena iyo magaranaysaa doorashooyinkeena ay mar walba dib u dhacaanna, ay runtii dee waxaan iibinna oo ah amniga iyo democratizationkanu kee duwan oo dalkani kee duwan yahay baa guud ahaanba Geeska Afrika.
Marka hagaagayna wada akhrino, saddex xisbi inay doorasho galaan waa loo baahan yahay. Hadduu xisbi diido, uu u diido waxaanu sharci u lahayn, maxaa laga yeelaya? Iyadana xisbigaasay tahay in la weydiiyo. Annagu Waddani u diidi mayna doorasho inuu galaanu jecel lahay, waa xisbi qaran, inuu xisbi qaran yahay baanu ognahay. Laakiin Waddani hadduu diiday inuu doorasho galo oon isleeyahay diidiba maayo, dee taa isagaad weydiin doontaan, waayo doorashadii 12-ka Disembar bay noogu muddaysan tahay in la galo weeye. Markaa qofka yidhaha anigu geli maayo, maxaad ku diidaysaa in isaga la yidhahdo? Dee isaga lagala hadla weeye. Laakiin annagu una diidi mayno Waddani inuu galaanu jecelahay, saddexda xisbi inay wada galaan baanu jecelahay. Doorashadaas inaan 12-ka Disembar dib u dhaafin baanu doonaynaa.
Bishii Maaraj 2018-kii ayay ahayd markii xusbiga mucaaradka ee Wadani uu sheegay inuu kalsoonidii kala noqday guddiga komishanka doorashooyinka, isagoo tilmaamay inaanay guddiga komishanka doorashooyinku daacad ka ahayn doorashoodii ka qabsoon 13-kii bishii Noofembar ee 2017-kii dalka. Intaasi wixii ka dambeeyey, asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa muran xoogani u dhexeeyey oo ku aadan qabsoomidda doorashooyinka iyo weliba cidda qabanaysa doorashooyinkaasi. Walow ay asxaabta siyaasadda ee Somaliland kulamo doora yeesheen oo ay kaga arrinsanayaan arrintaasi, inkastoo ay kulamadaasi noqdeen kuwo aan miro dhalin oo noqday hal bacaad lagu lisay. Shacabka Somaliland ayaa isha ku haya sida halka ay ku dambeyn doonto murankani u dhexeeya asxaabta siyaasadda Somaliland ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka la filaya inay Somaliland ka dhacaan 2019-ka. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.